Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Awow Suufi, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay ka qayb galeen daafurka garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciyaartii lagu daafurayay garoonkaasina waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana madasha ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Baay. Waxaana madasha ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Waxay u mahadceliyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay tilmaameen inay ku guuleysatay daahfurka garoonka kubadda cagta ee degmadaasi.
Xudur inoona mayla furitaan shay ciyaartoyna ta fiirsadaana furitaanka garoonka inaynu iska iyadoo mayla raay noo kaalmaya wasaaradda isboortiga dowladda Koonfur Galbeed noo kaalmayaas, macnaha yani sawbisi garoonka yani eedwin galanay kusiidi. Way kale eedan mahadnagay sida lahaan ku qiib galay mayla raay dadweynaha ku qiib galay hiisayaan ciyaartun inay fiirsadaan garoonka shabaab markii horeysay sida suubeel ka dheelaa soo hirin oo shabaqe oo mayla raay sida linka talagalay dheelaa fiirsadaan. Eedan ka faraxsanan waanan ka mahadyan. Taas ku bacdi jee may sheegay maamulka degmada iyo gobolka, may sheegay garoonka hanti badan ala geliy, hool badan ala geliy, wal badan ala ku qabday, walna dhimanyiin saatana nin shay wal badan dhimanyiin, laakiin may liin baahinya hantidan intii ala ini la xafad ini may la raay liinkiri dheelna garoonka liinsuubi waarday liinsuubi garoonka muqaasiyeri liinsuubi ilbaabhaay liinsuubi waqti ciyaartoydan baahanta si lan la helo liinsuubi waana lan inti degan lama lan sedi lan oo inti degaas ini liinsuubi garoonka xafadaan ciyaal suuqa ku ilaaliyaan, dadka maagan burburiyaa ku ilaaliyaan. Taasaa muhiimadda walaa hata untoona muhiimadda taasu. Tan kala may koodsadaan Aliyare walaalkan Aliyare oo garoonka shaqadiisa inta hoy walaa yar yaran dhaman inuu isuuna dhamaastira si degdegana dhamaastira walaa yar yaran dhama ilbaabadii kumidayin walaa hal heka ballan inuu si degdeg isuuna dhamaastira shaqadaas hanoo gebagabaay isuuna hanoo gebagabaay bacda asbuuceen lama asbuu kabacda hanoo gebagabaay isuuna taasaa ku codsadaan. Dadweynaha may ku fadaan, dadweynaha may ku fadaan walaan ini lukulaha luku may la raay la ilaaliyo oo liin burburina liinkiri dheel markasta meelaasan lan siin suubi meelaasan ini may la raay la xafada ini may la raay macnaha lan walba kidi dheelaw la fiiri. Taasna may la raay may sheegay dadweynaha sheegay hantidan isin le siin suubi male degmana male gobolna male isboortina male ini isin ku fikirtaan lanki kidi dheelaw onaga derbiyaanka koraw lanki jiditeedan qada hoo bar ini onato qobod yo station jeedo hir taasaa isina siin ku fadaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Awow Suufi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in mas'uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go-an tahay.
Geeg wayba farxadnenge unoo masalan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka wasaarad ahaan wasaaradda dhalinyarada sportiska, gudoomiyaha gobolka, degmada, maamulka, xildhibaanada deegaanka, shacab weynaha, haweenka, culamaa udiinka, inta oo ka qayb gal dhalinyarada oo salgadiisan ee heer degme, heer gobol, ciyaartoyda geeg quruxda badnaa kaliilaysi un aragaani. Marka wayba macnaha siin sheegay ee imaan aan geeg macnaha telefoonka hadda dhow wayba hayay live ahay ee waybaa siin salaamay horta madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ciyaartun live aan fiirsidaay, waan live aan gelin isla siin fiirsidaay, asiin salaamay. Wayba kaloo siin salaamay gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekhuna, siin live aan jiray, iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah iswada salaameen war salaantisay. Markaan naqada garoonkan walyaalaha oo geeg oo farxadda leh oo dhiirgeliya way beetaan Dr. Waberi Stadium. Dr. Waberi na ciyaartoy ahay na qalad yahay garoonku waan mudaykay ahay, Ilaahay naxariisto. Haddana han naqad garoonkan sida oo warka way dhammaay, gudoomiyaha gobolka wada dhammaay, gobol isna islatin kan kook faylagna ha socda haddii Ilaahay kiraal naqado. Walyaalaha isagoo kumutaysteen way beetaan war walba intiisan helaan.
Isaga noo sheensadoytaan wala isan oo keelan may waay. Haddii isan iska ilaalifan, amniga isan ilaalifan, unaanta maa nagalfan, mana isingniyaysadfan. Wal walba oo kooyan way bakiirintahan maamulka meelka jira dowladda hay'ad macnaha markii kooyan wallahi codsada waa hay'adda naftirsa walaalaha kaboy. Marka way basin sheegeen hadalka muqdheerado waqti xun, waqtigana iska gariib waay ee isroogna ayaa magowna ee marka way basinka codsadeeyihin garoonka quruxda badan ee Baydhabo makiyaala isagana sin weelstan.
Sidii loo tayeyn lahaa isboortiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laba kooxood oo lagu daahfuray garoonka kubadda cagta ee degmada Xudur ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan.